Waxaan u yeedhaynaa oon u dhawaaqaynaa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TV. Taladii reerku alla ku goostay ayaa lagu kufsaday Balligubadle.
May ku soo baxaan hadday gacanta ku hayaan talada reerka, inay ku soo baxaan
Magaalada Hargeysa waxaa kulan warbaahineed ku qabtay Siciid Daahir Siciid iyo sidoo kale Maxamed Cali Madoobe oo ka tirsan aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Balligubadle, waxaana ay si gaara uga hadleen islamarkaana ay farta ku fiiqeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha Somaliland oo safar ku tegey gobolka Balligubadle, islamarkaana waxay sheegeen in madashii lagu casuumay wasiirka uu u bedelay kambeyn xisbi iyo sidoo kale ololaan wakhtigiisa la joogin. Waxaana ay dhanka kale sheegeen in mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd ee madashaasi tegey ay ka baxeen masiir ummadeed oo hore loogu heshiiyey. Si kastaba haatee, labadan mas-uul ee kulan warbaahineedka Hargeysa ku qabtay ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta madashaasi u bedelay ololaan wakhtigiisa la joogin inay ku soo celiyaan masiirkii ummadeed ee hore loogu heshiiyey.
Inta daawanaysa ama inta daawan doonta clipkan, salaanta islaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxa la yidhaha Siciid Daahir, Siciid Daahir Siciid. Ninkan aan wada fadhina waa waxa Maxamed Cali Madoobe. Weligay maanta ayay kow ah inaan media u yeedho oo aan arrin ka hadlo. Arrintan ka hadlaya waa wax ka dhacay magaalada Balligubadle shalay. Meeshan aanu fadhino maanta waxaa isugu yimi beesha Arab, odayadoodii, salaadiintoodii, waxgaradkoodii. Wixii waddanka ka socday markay eegeen, mudday ku qaadatay inay ka wada hadlaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Halkaa aan fadhino baaq baa laga soo saaray inaan cidna loo eexan, cidna loo xaglin, dalkana nabadu ahaado. Go'aan iyo talo reer buu ahaa, talo Arab buu ahaa. Shalay magaalada Balligubadle arrin la yidhaahdo bait and switch, gaaladu ay yidhahdeen, waxa weeye arrin si lagugu dhigo hadhowtana si kale lagugu rogo, ayaa ka dhacday magaalada Balligubadle. Dad baa la isugu yeedhay, la yidhi waa iid, waa la ducaysanayaa. Markii dadkii la isugu yeedhay ee kamaradii loo yeedhay ayaa dadkii waayeelkaa iyo waxgaradkii iyo reerkii loo diiday hadalka. Dad ay soo xusheen oo u gaara ayaa mikrofoonkii loo dhiibay, intii baa lagu kala yaacay. Waxaa la yidhahdaa bait and switch, u dhig oo ku rog. Waxaa meeshaa ka soo baxay hadallo badan oo gef ku ahaa go'aankii halkaa laga soo saaray ee reerkao dhami u dhammaa, oo loo dhigayo in reer Balligubadle iyo Arabkuba ay yihiin Kulmiye. Anigoo xisbi against kama yihi iminka, laakiin waxaa ka soo baxay, xisbiguna ha maqlo, madaxweynuhuna ha maqlo, ina wax kama jiraan weeye, waa been weeye. Waxaa meeshaa ka dhacay kufsi tala reer. Kelmaddaa hala maqlo, waa kufsi tala reer. Taladii reerku alla ku goostay ayaa lagu kufsaday Balligubadle. Berigii Siyaad Barre waddanka haystay, gulwadaha waa la yaqaanay, markuu kugu soo socdo waad garanaysa, shaal akhdara buu lahaa. Hata guulwada taaysitaa meel walba maraya. Tani digniin waxu tahay beelaha kale ee waddanka jooga: war iska ilaaliya kufsi tala reer, in intirsani taladii reerka oo dhan ay keligood goostaan oo waxaan jirin ay bannaanka u soo dhigaan oo ay dadka reerkiina been ka sheegaan, dowladdii xisbiyadii kay u jeedaanna been u sheegaan. Wax la qaadanaya maaha, wax jira maaha. Khalad baa ka dhacay shalay. Kufsi wadareed baa la odhan karaa. Kufsi talo reer ayaa ka dhacday Balligubadle shalay. Waxaan u yeedhaynaa, hadday berigii hore moodeen, Soomaalidu odhan jirtay been fakatay rugnimo gaadho, beri fog bay ahayd. Dad kalena waxay odhan jireen marka beentu 10 jeer dunida ku soo wareegtay runtu kabaha gashanaysaa. Waxay ilaaween maanta inay wakhti casriya la joogo. Waxaan u yeedhaynaa oon u dhawaaqaynaa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TV. Beenta orodkay lahayd runtuna way la dheeraynaysaa. Annaguna taasaanu gudbinaynaa inaanay waxba ka jirin, dowladda been loo sheegayo.
Xisbiyada been loo sheegayo, talo reer goostayna ay halkan ka go'day oo Somaliland oo dhamme maqashay oo loo wada bogay oo sharaf ahayd oo maamuus lahayd oo aan cidna u xaglin, cidna aan waxyeelin, cidna aan ku xumaynin, ayaa shalayto durbaan laga tumay guulwadayn magaalada Balligubadle. Waa inay wax kama jiraan. Malaha ma jirto haddii la isweydiin lahaa xeer baarlamanku soo saaro oo la yidhahdo waa xeerka kufsiga talada reeraha, umalayn maa inuu jiro. Dee waa run, ma jiro ya. Laakiin ka digtoonaada beelaha kaloo dhami inaan taa marka nagu dhacday shalay aan idin soo marin oo guulwado taay gashado. Ilan kii afweynooba la iska garanayay oo shaa dhakhtaru lahaa ya, mid taay ku soo xidha oo dan gaara leh ama darajo doonaya ama position doonaya ama wax ku qaadanaya inuu reero taladooda afduubo, waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Intii taa hore maqashay wixii shalay ka dhacay Balligubadle, tan maanta ha ku qusteeno, ha loo sheego dowladda iyo xisbiguba ha ogaadeen in meel lagu tashaday oo reer isugu yimi oo go'aan ku gaadhay oo Balligubadle ahi inaanu jirin. Go'aankii Arab wuxuu ahaa halkan, Somaliland oo dhan baa maqashay, aroo dhan baa ku qancay. Markaa ha laga daayo dadka kufsi wadareedka, ummad dhan oo been laga sheego oo taladooda la kufsado. Waanu islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id maanta u qabanno aanu ka hadlaynaa waxa weeye xaalad shalay ka dhacday degmada Balligubadle oo ahayd wax cusub oo aynaan hore u arag. Marka munaasabad la qabanayo, munaasabaddu wixii dadka loo sheegay iyo waxa meesha ka soo baxaya dee inay isku mid noqdaan ayay dee ahaan jirtay. Shalay waxaa la yidhi waa ciid, waynu ducaysanaynaa, reer Balligubadle ayna marti qaaday, halkaasaynu isugu tegaynaa. Meeshii markii la tegey aanu sidaa u fadhiisannay, meeshii madashii la hagaajiyey, waxaanu aragnay boorkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo meesha soo yaalla oo banel laga dhigay. Dabeedna dadkii markiiba waxay isweydiiyeen, war ma madaxweynihii baa inoo imanaya maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkii? Maya baa la yidhi. Marka halkaa in cambaign ka bilaabmay ka socday oo ducadii iyo ciiddii loo ballamay ay meesha ka baxday baa markiiba noo caddaatay. Munaasabadda aanu u tagnay oonu ku tala gallayna may ahayn. Cuqaal baa basas baabuur lagu guray, dumar badan baa halkan lagu guray, xisbigii Kulmiye wixii Hargeysa joogay xaruntiisii dhexaa la raray, meesha la geeyey. Wax laysla ogaa iyo wax ku ballanayna may ahayn. Haddaanu reer Axmed Dhagax iyo 31 iyo xaafadaha magacan dee iyo reer Hawd iyo reer Bari iyo reer aanu nahay, Arabba nahay, barnaamijka yagu halkanaa beri dhaweytaan dee la shiray, wixii ka soo baxay iyo maxsuulkii ka soo baxayna waa tii warbaahinta loo sheegay. Madaxweyne waa madaxweynihii qaranka, in sawirkiisa meel lagu soo dhejiya xafiis walba uu ku dhegsan yahay, waanu soo dhaweyneynaa. Laakiin iyadoo aan kambeyn jirin in banalkiisi halkaa la keeno oo ducadii aanu qabsanay casuumad kambeyn xisbi laga dhigo, waxay ahayd waxaanaan filayno, aanaan meesha ku talagelin bay ahayd. Talada reerkana in dee la dhabarjabiyo oo in yaroo koobani ay isku sawirto muraad lihi, adar waa laga fiican yahay. Wasiir baa wasiir lagu bedelay, weligeedba way dhici jirtay, wax cusub dee ma aha. Xilligan aynu ku jirro, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay barnaamijyadii mashaariicdii horumarinta oo dhan ay joojisay, oo waddanka xaaladad galay, oo sixir barar galay, oo dagaalkii Ukraine saameeyey, oo suuqii Waaheenina saameeyey, oo abaartiina saamaysay, oo koroniina saameeyey. Waxaaso dhan baa laynoo sheegay. Xukuumaddana dee xilligeedii 4 bilood baaba ka hadhay, kambeynna ma bilaabmin, doorasho waddankan ka dhacayso oo madaxweynena sawirkeediiba ma muuqdo. Marka wasiir wasiir lagu bedelay in sawirka intaa la eg laga sameeyaa, adeer meesha kumay jirin, qalad baanay ahayd, dadkana waa laga been sheegay. Cidda loo fariinta loo diraye sawirka loo qaadayena been baa laga iibinayaa. Waxaasina wax caqliga wax dee la qaadan kara ma aha.
Aad baanu arrinkaa uga xumaanay, waa arrin aan meesha ku jirin buu ahaa. Waxaa kaloo intaa noo dheer, marka halkaasoo kale la isugu yimaado, dee dadku way kala mudan yihiin. Suldaan baa jira, jiif caaqil baa jira, 13 jiif caaqil baa joogay, nin qura hadalka lama siinin. Afar suldaan baa joogay, nin qura lama siinin. Nin karameedkii reerkaa joogay, sida reer barigu nin karameed iyo raggii reerka, maxay haytoy, odayaashii iyo waxgaradkii gobolka Hawd ka soo jeeday ee dadka gobolka Hawd oo dhan ka tirsanaa, hadday Saylo tahay, hadday Ballaca Bana tahay, hadday Salaxley tahay, hadday Balligubadle tahay, iyaa joogay. Qof qura hadal lama siin. In yaroo koox yaroo la liisgareeyey oo kuwaa Siciid sheegaya aad guuloodayaasha bilaad dareyska ah ee aan dadka laga dhex saari laga garanaynin ayaa meesha ka hadlo, liiskoodii loo dhiibo la hadlay. Intaasina kelmad isku wada mid ah ayay ku hadleen. Waxaa meesha laga sheegay inaanu soo tashanay oonu isla qaadanay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro. Shirkaasi meeluu ka dhacay iyo cid ogi, waxgaradkii reerka iyo aqoon-yahankii iyo qurbajooggii midna ma jiro. Markaa shicibka gobolka Hawd waxaanu ka xaal siinaynaa wixii shalay halkaa ka dhacay. Xukuumaddana waxaanu leenahay, adeer, yaan been laydinka iibin, been yaan laydinka iibin. Ragga meesha maraayey waxay ahaayeen raggii taladii reerka berigii dhaweysay ee doorashadii u dambeysay dhabarjabiyey ee aanu u kala reebi kari weyney ee diiday inay kala hadhaan, ayaa maantana doonayey inay isku sawiraan inay taladii reerka iyagu gacanta ku hayaan. May ku soo baxaan hadday gacanta ku hayaan talada reerka, inay ku soo baxaan bed. Annagu, aniga iyo raggii xildhibaankooda soo saaray baan ka mid ahay. Taladii reerkana waxbana lagama weydiin. Kuwii talada reerka kala jebiyey ee kale aanu kala reebi kari weyney ayaa maanta isku sawiraya inay iyagu taladii reerka gacanta ku hayaan oo ay matelaan gobolka Hawd. Waxba kama jiraan baanu leenahay, been bay iibinayaan cad.
Maxamed Ducaale Cabdi, Horyaal TV, Hargeysa.